War ka soo baxay dowladda Maraykanka oo la yaab ku noqday dowladda Ukraine. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ugu baaqay inay la wareegaan guud ahaan dhulka laga xoreeyey xarakada Al-Shabaab. Hagaag aan ku bilaabe madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, shirguddoonka aqalka guurtida iyo wakiilada Somaliland iyo xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariistee Axmed Cadami oo xilal kala duwan ka qabtay ambaba ka soo qabtay aan idhaahdee xukuumadihii iskaga kala dambeeyey Somaliland 30kii sane u dambeeyey.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee marxuum Cadami oo oday weyn oo dalkan Somaliland dadkii u soo halgamay dowladnimadiisa iyo aasaaskiisa. Anigu waxaan is aragnay oon isbarannay 91-kii. 91-kii siduu halkaa uu yimid, hawshii uu bilaabay iyo ilaa maanta uu geeriyooday, hawl qaran oo uu naftiisa u huray oo aanu carruurtiisa iyo reerkiisa oo intaa kala maqnaayeen oo qurbaha jiray badankooda oo koraayey uu u huray nabadda Somaliland, dhismaha dowladnimadeeda ayuu noloshiisii ku qaatay. Ilaahay ha ka abaal siiyo wixii wanaag iyo nabadayn iyo daldhis uu soo galay qaranka Somalilandna waa abaal uu ku leeyahay iyo xusuus uu ku leeyahay, xagga Ilaahayna waa ajar uu ku leeyahay. Waxaan isleeyahay sida ay culimmaduna sheegtay, taariikhduna sheegtay, qofka wanaag sameeya 7 fac oo carruurtiisu ay ku abtirsato ayay samaantaa u aayaan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa isaga iyo qoyskiisa iyo herkiisiina inay abaalkii aabbahoodu galay Ilaahay ifii aakhiraba siiyo oo ay u aayaan wanaaggaa ugu samey.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaa inaga tegey ee hadda hoyday. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay rabbiga waraa soo dhoweyn. Ilaahu noo soo dhowey, wuu noo adeegay. Ilaahu soo dhowey. Ilaahu qabriga u waasici oo u nuur. Eheladiisii iyo qaraabadiisii na iyo innagaba de intii uu qabto iyo dadkiisa inaba inala qabay iyo in ka badan be, Ilaahay iyagana sabir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi u diraynaa, anigoo ku hadlaya afka Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Xaaji Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee komishinkii ugu horreeyey qaranka. Sidaa la sheegayna oday rug cadaayahoo oday qaran ahaa oo aanu maanta tacsidiisii aanu halkan joogno. Waxaanu u diraynaa marka ugu horreysa duco. Waanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Mar labaad, sidaa loo muxuu ahaa looga soo sheekeeyey, wuxuu ahaa oday qaran oo qaranka wakhti badan iyo tacab badan iyo juhdi badan geliyey. Ilaahay ajarkiisa iyo xasanaadka miisaanka Ilaahay ha ugu daro, dembi dhaafna Ilaahay waanu weydiinaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaas ayna wada sugaysa. Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, kasii gaar ahaan qoyskii Axmed Xaaji Cali Cadami ka geeriyooday aan maanta xabaalihiisa joogno. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Runtii taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Nin weyn buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, nin weynoo soo halgamay buu ahaa, nin hal adag oo waxa uu doonayo iyo sida uu wax u rabo iyo sida uu u shaqaynayo intuba ay caddahay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ku adag runtii mabaadi'iisa siyaasiga ah, Somalilaannimadiisa iyo horusocodka qarankiisaba nin ku adag buu ahaa. Runtii nin aad u soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo. Guud ahaan innagana samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga wada siiyo. Sida la sheegay, saddex inan iyo inan buu ifka kaga tegey. Iyagana Ilaahay cawil khayr qaba ha ugu bedelo, iyagana ha ka dhigo Kuwa sidii Axmed Xaaji Cali Cadami qarankiisa iyo ummaddiisa iyo bulshadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqaynaya, kuwa uga shaqeeya Ilaahay ha ka dhigo. Runtii, sida guddoomiyaha komishanku sheegay, guddoomiyihii komishanka ugu horreeyey buu ahaa oo aanu maanta annagu ka nahay komishankii lixaad. Dimuqraadiyadda Somaliland, isdoorashadeeda, asxaabteeda iyo ururadeedaba runtii ninkii salka u soo dhigay ee ka qayb qaatay ee sidaas aadka mugga weyn uga soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay ajarkeeda iyo abaalkeeda ha siiyo, hana u naxariisto, insha Allahu tacaala. Waxa weeye, sida haddii la wada sheegayna, saasuu maanta ku geeriyooday. Kulli nafsi daaqatalmawd, cid aan dhimanayni ma jirto. Hana la cafiyo, cafiyo saax baa leeyahay ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Ilaahay oo dhan. Waxaan leeyahay ha cafido, naxariistii jannada Allah ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Axmed Xaaji Cali Cadami. Wuxuu ahaa qaniyun can tacriif, nin weyn buu ahaa, nin dalka u soo shaqeeyey buu ahaa, nabadayntii ka soo shaqeeyey, dib u dhiskii ka soo shaqeeyey, hirgelintii dimuqraadiyadda ka soo shaqeeyey iyo doorashooyinka. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey komishanka doorashooyinka Somaliland. Komishan ahaan annagu tacsi baan u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayba. Waxaan leenahay Ilaahay samiriye imaan ha idinka siiyo. In Axmed Xaaji Cali Cadami waxaa lagu xasuusan doonaa wuxuu ahaa nin aftahan ah oo hal adag, ninuu duraya iyo ninuu ammaanaya labadaba wuxuu odhan jiray khayrqabihii. Kelmaddaasaad ka dheehanaysaa in aftahannimadiisa. Wuxuu ahaa nin ku hal adag mabda'a iyo hirgelinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu u ahaa astaan cid kasta oo doonaysa inay ka midho dhaliso waxa ay doonayso. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, innagana samiriye imaan haynaga siiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ugu baaqay amaba ku booriyaan idhaahdee inay la wareegaan guud ahaan dhulka laga xoreeyey xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasibaday xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ciidanka iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marna waxaa la rabaa inuu waxaa waddo Xamar ku taalla iyo guud ahaan dalkaba amnigiisa sugo. Waa markaa gaadhi la leeyahay hana la sameeyo hana socdo oo kale. Waxaan xasuustaa xilli aanay ciidamada bilayska Soomaaliyeed xataa salary heli jirin. Maanta meel dheer baynu maraynaayo, bisha koodeedaba wixii uu Rabbi maanta markaysaa u qoray way helaan, dowladduna way u dadaashaa. Laakiin haddii aanu nahay xukuumadda, waxaanu ka dheregsannahay in ilaa iyo hadda baahidii biliisku ay qabeen qof ahaan iyo organisation ahaanba inaan dhammaan la dhammaystirin. Oo askarigu marka la qoro waxaa la rabaaba 20 sano ka badan inaanu shaqayn. 20 jir haddii lagu qoro, marka uu dhowr iyo afartameeye gaadho inuu leadership positions galo. Waxaa la rabaa markaa siyaasaddii lagu qorayey, tii lagu haynayey, tii lagu tababarayey. Tababarkuma uun ahaa kan dalka dibaddiisa lagu soo baranayo, oo waayo xilliyada qaar 10 dal baa loo kala diri jiray, 10 batch oo askarta. Markay soo noqdaanna tababarkii waxay isku hayn lahaa way adkaan jirtay. Laakiin waa fadhiyaan raggii markay dhallinyaradu soo noqdaan iyo marka la qoroba ilaa iyo Carmo, ilaa iyo iskuulkan, ilaa Baydhabo tababari jiray ee qiyamka iyo ma arkaysaa iyo valueska dadka Soomaaliyeed iyo sharciga lagu hagayaba barayay. Aad baan anigu arrimahaas si dhow baan ula socday. Waxaa hadda aynu filaynaa, insha Allahu tacaala, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruna in badan bay ka dhawaajiyeen dalkani inuu laba marxaladood ku gudbo. Waxaa la yidhaahdaa Shabaab dabadii ama Khawaariijta dabadeed iyo deyn cafinta dabadeed maxaa inoo yaalla? Waa xilliga aynu rabno in wax walba oo baahiya oo ay shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed, ama shicib ha ahaadaan ama askar ha ahaadaan, in la maalgeliyo oo ma arkaysa ay waxtar fara badan ay dowladdooda ka helaan marka dhaqaalihina uu kobco. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo qarannimo marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa waxaa weeye in awoodda isticmaalka awoodeed inay ku soo ururto gacanta dowladda. Taa macnaheedu maaha in military kaliya inta la abuuro xuduudaha la sugo. Macnaheedu waxa weeye in la helo Militarigu dee doorka ay hayaan iyo caawa halka ay marayaan dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin, oo waxaa la kulaalayaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha aad garanaysaan ee in badan gacanta dowladda ka maqnaa. Laakiin waxaa la rabaa marka guulaha militarigu ay gaadhaan, militarigu inay xeryahooda ku xeroodaan oo ay amniga guud ee dalka sugaan. Laakiin amnigii gudaha iyo isticmaalkii awoodee dowladdu ay ummadda ku kala ilaalinaysay kuna ilaalinaysay, waxaa la rabaa doorkaa inay buuxiyaan booliiska Soomaaliyeed. Bilaysku sida hadda mar dhaweyd baanu Xijaar isweydiinay oo wax la yidhi booliisku wuxuu abuurmay ama la unkay 1943-dii. Waaba hay-ad ka weyn qarannimadeena, hay-ad ka weyn weeye qarannimadeena. Laakiin qaranka Soomaaliyeed 1960-kii markii labadii qaybood ay isu tageen ayaa salka loo dhigay, u aasaasay. Boliiskaasi berigii hore wuxuu ahaa boliis centralized oo awooddiisu ay ku urursan tahay taliska guud ee hadda halkan ku yaalla. Xilliga iyo waayaha waynu soo dhaafnay. Hadda boliiska Soomaaliya, sida laysku afgartay shirkii madasha wadatashiga ayna ku shaqeeyaan boliiska Soomaaliyeed, waxaa weeye boliis laba heera, heer maamul goboleed iyo heer qaran. Awoodo kala duwan oo iskaabaya ayay leeyihiin. Walaalayaal, waxaynu rabnaa in taliska biliiska Soomaaliyeed, mudane Genaraal Sulub oo hadda hawshaa culus loo igmaday, inay keenaan hal abuurkii lagu baahin lahaa biliiska dhammaan geyga Soomaaliyeed, khaasatan meelaha hadda khawaariijta laga xoreeyey. Wuu xusay taliye Xijaar in ilaa iyo Jannaale iyo maarkasaaye Aadan Yabaal hadda biliisku ay joogaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo lagu soo dhaweeyey degmada Xiingalool oo ka tirsan maamulka Puntland. Markii wafdigu halkaasi uu gaadhay, waxa uu la hadlay dadweynihii soo dhaweeyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay reer Gooraan, waxaanu degannahay magaaladan. Waxaa jira wax la yidhaahdo isdiiwaangelin ama codka dhammaystiran oo bini aadamku leeyahay oo loogu codayo qof iyo cod, qof iyo cod. Wixii keenay iyo madaxweynihii keenay iyo odayaasha iyo caqligaas oo dhan waa taageeraynaa, aad baanu u soo dhawaynaynaa caqligaa iyo nidaamkiisa. Waxaan kaga baxaynaa qabyaaladda, 4.5-ka, waxyaabahaas oo dhan baanu kaga baxay. Nin waliba wixiisii oo dhammaystiran isagaa helaya, nin waliba ninkuu rabo buu codkiisa siinayaa. Degmo waliba ninkii ay u aragto inuu wax taro oo u soo baxo oo wax gelinayo oo wax u tarayo oo wax u qabanayo oo soo dhoweynaya baanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga wasiirada ah oo uu hadda nagala socdaan wasiirka deegaanka iyo warfaafinta. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa mahad Ilaahay. Waxaanu idinku taageeraynaa codkaa iyo nidaamka aa noo keenteen, diiwaangelintaana diyaar baanu nahay, waa u taagannahay, qorraxda ayadaanu ugu soo baxnay.
Bacda salaan, aad iyo aad baan idinka macdalinaynaa soo dhoweyntiinna, waana ku faraxsannahay. Ujeedka socodkaygu waxa weeye in aanu idinla socodsiinno waana u diyaar garowdaan in laydiin keeno seejodii aad iska diiwaangelin lahaydeen, hadhowdina aad cod bixin lahaydeen. Inaad u diyaar garowdaan, inaad soo dhoweysaan dadka idii imaanaya martidaa, waa wiilashiinnii iyo dadkiinnii, aadna isdiiwaan gelisaan dhammaantiin, aad u diyaar garowdaan. Maanta haddaad ka hartaan isdiiwaangelinta, waxaa laga yaabaa dee maalin baa wakhtigu ku soo maraya inaad dayacdeen. Laakiin haddaad isdiiwaan gelisaan, insha Allahu tacaala, waxaad helaysaan kii idinku matelaya golaha deegaanka oo aad idinku doorataan. Aad isdiiwaan gelisaan, wixii miyiga idinka jooga aad wacyigelisaan oo u yeertaan, hooyooyin, dhallinyaro, aabbayaal, intaba inaad isdiiwaan gelisaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay deegaanka Gooraan inaan nimaadno, aniga iyo wasiir Cabdirashiid iyo tiim kale nala socday.
Waxaanu maraynay oo kormeer aan ku samaynaynay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Isu soo baxa aad isu soo baxdeen iyo xiisaha aad xiisaynaysaan iyo hamuunka loo qabo dadku in ay qof iyo cod u soo baxaan ayaanu ka garanaynaa shucuurtiinna iyo wejigiinna. Gooraan waxaan filayaa inay tahay meelaha ugu horeeya ee gobolka Sanaag ee danaynaya, maxaa la yidhaahdaa, inay codeeyaan. Waxaan idinka codsanaynaa, dowladda Puntland waxay ballan qaaday oo aad og tihiin oo waxyaalihii ugu horreeyey xukuumaddan markay imaanaysay ay ballan qaadeen in aanu ballan qaadnay in shacabka lagu soo celiyo taladooda. Maanta dadkii baa fursad la siiyey, idinkaa gacmaha laydiin soo geliyey. Waxaad xaq u leedihiin inaad doorataan cid allaale iyo ciddaa rabtaan. Waxaad xaq u leedihiin inaad doorataan gabdhihii iyo wiilashii idin mateli lahaa golaha deegaanka. Marka maanta codkiina ku ciilbaxa. Reer Gooraan, waan idin ogahay inaad tihiin dad annaga nagu weyn, runtii nagu culus, deegaankan gobolka Sanaagana qiimo gaara u leh. Fursad baynu maanta haysanaa, deegaanka Gooraan fursad buu haystaa. Marka sow inaynu codayno diyaar uma nihin? Sow inaynu codayno diyaar uma nihin? Sow inaynu ka qayb qaadanno doorashada dowladda Puntland ay shacabka ku soo celisay qof iyo cod inaynu u soo baxno, soo diyaar uma nihin?
Dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday amaba soo saartay aan idhaahda ee bayaan si weyn uga yaabiyey dowladda Ukraine. Wariye Sakariya Dool ayaa warkan soo koobaya.
Xukuumadda Washington ayaa sheegtay in gantaalada cusub ee ridada dheer laga hago ay siinayso xukuumadda Kiev. Gantaaladan ayaa laba jibaari doona masaafada duqeymaha ee ciidamada Ukraine. Afhayeen u hadlay Pentagon-ka ayaa sheegay in tallaabadani awood u siinayso dalka Ukraine inay difaacaan dalkooda, islamarkaana dib ula soo wareegaan dhulka Ruushka uu ka qabsaday.
Waa hagaaga kheyrta hawada nagala socotay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkaa saacadda fiidnimo Hargeysa idii ka imanayay. Aniga iyo asxaabtii kala qeyb qaadatay baahinta, tabinta iyo diyaarinta warkuba, warkan dhigiisa nabadgelyo.